يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Taariikhda islaamka jaanisku wakhtigaa iska yar. Taariikhda islaamka bal dib u akhriya wixii dowlad muslimiinta soo martay, laga soo bilaabo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Abubakar maarata yaa ku xigay, khulafaa raashidiinka Cumar bin Khadaab baa ku xigay, Cuthmaan bin Cafaan baa ku xigay, Cali bin Abi Taalib baa ku xigay, Xuseen Xasan bin Cali baa ku xigay, Mucaawiyat bin Abi Sufyaan baa ku xigay, Yaziid bin Mucaawiya ku xigay, Mucaawiyat bin Yaziid ibnu maaratay ibnu Mucaawiya ku xigay. Waxaa ku xigay ninka la yihahda Marwaan baa ku xigay oo asaga aan khilaafo quman qabanin, wiilkiisii Cabdimalik baa ku xigay, Waliid bin Cabdimalik baa ku xigay, Yaziid bin Cabdimalik baa ku xigay, Hishaam bin Cabdimalik baa, Sulaymaan bin Cabdimalik baa ku xigay. Maarata maxaa ku xigay? Maarata raggaa reer Bani Umaya la yihahda. Wahaakada soo wad weligaa taariikhda dib u soo wad ilaa 132dii bay burburtay dowla Umawiya, 132dii bay burburtay. Wakhtigaa waxaa bilowday dowla Cabaasiya, 37 Khaliif baa dowla Cabaasiya. Dowladda waxay ahayd aan qoraxda u dhicin bahay, 37 madaxweynea soo maray. Kadibna mamaaligii waxbaa la soo galay, dowladda Cuthmaaniya kusoo xigtay. Waxaan ooga jeedaa taariikhda markaa dib ugu noqotaan, Cali bin Abi Taalib khilaafadiisii sanadka 40 markuu ahaa ayaa la dilay. Yaa dilay? Dowladdiisii yaa burburiyey? Ma garanaysaan Cali bin Abi Taalib cidda dishay? Raabicu khulafaa raashidiin buu ahaa, rasuulka ninka ilmaadeerka hayaan buu ahaa, ninka rasuulka calayhi salaatu wasalaam soddonka u ahaa buu ahaa oo gabadhiisa guursaday buu ahaa, Khaliif waa khaliifatu rasuulillaahi buu ahaa. Yaa dilay Cali bin Abi Taalib? Yaa garanaya qofka dilay? Ya Cabdiraxmaan ibn Muljim baa dilay. Yuu ahaa ninkaa de? Khaariji buu ahaa, bidci mubtadic ayuu ahaa. Ilaahay buu ugu agdhowaanhayey khaliifka dhannaa ee muslimiinta. Ninka uu yidhi buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib, ghaswatu Khaybar, saucطi raayata gadan rajulan, bu berri calanka nin baan u dhiibayaa, yuxibuhu allahu warasuuluhu, ilahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Nin ilahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin baan berri calanka u dhiibi, rasuulku yidhi, oo ilaahayna oo ku furahayaa sababkiisa Khaybar. Ninkii sidaa ahaa Cabdiraxmaan ibn Mulji baa dilay, isagoo ugu dhowaanaya ilahay agtiisa ugu dhowaanaya. Taariikhda hadda jaaniskii baa yare, waan sirdin lahayn. Cabdiraxmaan bin Mulji markaa taarikh dib ugu noqotaan, Cali bin Abi Taalib khilaafadiisa niman khawaarija ka baxay oo la dagaalamay. Markaa uu dagaal la galay, wuu jabiyey, wax badan buu ka dilay. Ayagoo saddexa yaa fadhiisteen markaa meel. Waxaa la yidhi walaalaheen markaa waa la laayey, ilaahay dartii bay u dhinteen, famaa maarata baqaayaadkeenna ama hadhitaankii nolosheennu qiimahay leedahay maxay tahay? Markaas waxay dhaheen walaalaheen waa inaan u aaraa, nafteenna waa inaan u iibinaa. Bal u fiir saaxiibulbidcaha meesha ka geli. Nafteenna waa inaan u hibaynaa, u iibinaa walaalaheenna ilahay dartii. Ilahay dartii baan wax u samaynaya kuu dil hadhow. Oo maxay tahay marka? Waa inaanu dilaa saddex nin bay dheheen. Oo maxay saddexda mujrimiinta? Waa inaan dilaa Cali bin Abi Taalib, Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Camar bin Caas. Saddexdaa waa inaan dilaa bay dheheen. Saddexdoodii baa kala qaybsaday. Cabdiraxmaan bin Muljim wuxuu yidhi Cali igu daaya aniga. Kii kalena wuxuu yidhi Mucaawiya aniga igu daaya. Kii kalena wuxuu yidhi aniga Camar bin Caas igu daaya yidhi. Saddexdoodii ilaahay dartii bay u dilhayaan, dee ilahay baan ugu dhowaanayna bay kuleeyihin. Labadii kale ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin Cali bin Abi Taalib wuu dilay. Markuu seeftii ama waranka ku dhuftay, fuztu wa rabbulkacbati buu yidhi, waan liibaanay maaragtay kacbada Rabbigeed baan ku dhaartee. Cabdiraxmaan markaa halkaa maarata khulafaa raashidiin xukunkoodiba halkaa ku baaba'ay. Yaa dilay oo burburiyey? Ninkaa bidcigaa burburiyey. Idan ummaddii ma dhibay mase ma dhibin? Waa dhibay, dhibaato keenay. Ka soo tag halkaas dowla Cabaasiya. Marka waan kasii taariikhayn lahaa, daba dheer buu mariyeyoo wuu u yimid wiilkiisa Xasan buu u yimid. Oo Cali bin Abi Taalib baa ka dardaa, muxuu yidhi haddaan ka kacana xukunkiisa anaa iskale oo anaa xukumaya, haddii kalena wuxuu yidhi waxaa weeyaan maarata dad kale u taalla. Xasan buu u yimid. Markaas wuxuu ku leeyahay, Xasan markuu u yimid buu weydiinhayaa, wuxuu leeyahay ilaahay baan ugu dhowaanhaye, haddaad isii daysina Mucaawiye iyo hebel iyo hebel baan dilhayaa buu kule, ka takhallusaya, maba ku istaagaya intan asaga kuba istaagi maaye. Bal u fiirsada, khaariji buu ahaa oo maaragtay bidca. Ummaddii ma baabi'iyey, khilaafadii dhannayd iyo xukunka islaamka jiray buu riday oo meesha uu ku baabi'iyey. Ka soo tag dowlad Cabaasiya oo qiimaha ay lahayd iyo baawirkeeda ay maaragtay 132dii ama 133dii bay bilaabatay, 660, 656dii bay burburtay. Meeqa qarni weeye ay hayse ay shaqaynaysa? Waa taqriiban waa wax 500, 5 qarni iyo samti bay haysa. Waa dowladda baawirkeedii raggii soo maray, Haaruun Rashiid baa soo maray, Jacfar Mansuur baa soo maray, rag aad u adag baa soo maray. Dowlad Cabaasiya wakhtigeedii waxaa dhacay qarnigii saddexaad ninka la dhihi jiray Haaruun Rashiid ninuu dhalay oo Ma'muun la dhihi jiray, nimankii ahlubidac ahaa, muctasiladaha ee caqlaaniyadaha ee naska caqliga ka hormarinayey, muctasiladaha baa u tasarubeen xukunkii. Markaasay Ma'muun ibnu maarata Haaruun Rashiid ayay maaragtay calaaqa la yeesheen. Waxay ka dhaadhiciyeen bidcadii ay wateen ee ictisaalkii bay ka dhaadhiciyeen, madhabkoodii buu qaatay. Kadib baa halkan waxay u marahayeen had iyo jeer ahlubidaca dowladda ayay kaalmaysanayeen, dowladda baatilka ama xukunka hadduu doono sax ahaado, xukunka ayay isku dayaan inay intay qabtaan ama calaaqa xoog badan ay la yeeshaan, ay ku garaacaan dadka ahlu salafka, ay la dhacaan sida marka ay oga, maxaa yeelay Burhaan iyo xujo iskama dhicin karaan. Idan baatilku had iyo jeer xoog baa lagu dhaqaajiyaa. Idan Haaruun maarata Maamuun bin Haaruun Rashiid ictizaalkii buu qaatay. Ictizaalku muxuu ahaa? Waxaa ka mid ah usuushooda Qur-aanku inuusan kalaam Ilaahay ahayn, inuu makhluuq yahay. Arrintii markay ay ku qanciyeen oo madhabkaa uu qaatay, maxaa ka ratibay meesha? Waxay dhaheen haddana wax allaala iyo waxaad diidan oo dhan kurka ka jar bay dhaheen, waxaad xidhi iyo waxaad caydhisi iyo waxaad dishi ka dhig bay dhaheen. Bal u fiirsa arfayska siin hayeen. Halkiibuu amar ku bixiyo oo yidhi culamo wax allaale wixii culamaha lasoo kaxeeyo. Su-aasha sale aan idiin sheegay kelima la weydiinaya: war Qur-aanku ma kalaam Ilaahay baa mase waxaa weeyaan waa makhluuq? Labadan baa la weydiin. Kalaam Ilaahay weeyaan hadduu dhah, kurka laga goyn, laga hadlin maayo. Waa makhluuq hadduu dhahna, waa la sii daynaya. Markaasaa culimada dhan soo wada kaxeeyey. Waxaa ka mid ahaa maarata Axmed bin Xambal baa ka mid ahaa raxmatullaahi caleyh, Cali bin Madiini baa ka mid ahaa, Yaxya bin maarata Muciin baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii oo dhan baa lasoo wada kaxeeyey. Nucaym bin maarata Alfadl bin Dukayn baa ka mid ahaa. Raggii ragga ahaa ee muxadisiinta baa giddi luqunta laga soo wada xidhay. Yaa keenay arrintaa iyo ciqaabtaas? Yaa keenay? Ahlu bidca baa keenay. Oo ninkii madaxweynaha markay bidca ka dhaadhiciyeen ayay ku baabiyeen. Axmed bin Xambal waa kii la xidhay, sawirkiisa loo xidhay oo asagoo nool jirkiisa la gogooyey oo qaybo ka mida la xabaalay. Yaa arrintaa keenay? Ahlu bidac baa keenay. Madaxweynihii bay marka ka dhaadhiceen fikradda. Waa khatar weyn. Idan ummaddii bay dheh marka alibtilaa waalikhtibaar wey. Imaam Dahabi taariikhdiisa akhriya, taariikhda uu ka hadlay arrintaas, dhibka ay u geysteen ummadda zamankaas iyo wixii culimo la xidhay iyo wixii culimo la baabi'iyey, asxaabulbidac sababkood bay ahayd. Idan ummaddii marka way dhibeen iyo wixii lamidka ka soo degaan deg. Dowladdii dhammayda Cabaasiyada ee xooggaa lahayd ee baawirkaa lahaydee Haaruun Rashiid isagoo Baqdaad fadhiya, sida taariikhulbaqdaad maaratay Khadiibulbaqdaadi uu soo naqlinaya keyrkii, waddankan la yihahdo maaratay hadda la yidhaahdo Turkiya, Istanbul iyo wixii lamid, Qustantiniya, waxaa jiri jirtay boqortooyo maaratay bariga ahoo maaratay orthodox ah oo kanisa bariga kaniisadiisa la yidhahdo. Boqortooyadaas waxay bixin jireen, qof dumaraa haysan jirtay, dhaxal bay ahaan jirtay oo maarata kolba qofaa soo qaban jiray. Haaruun Rashiid waqtigiisa jizyay bixin jireen, sanad kasta waxbay isbixin jireen. Way dhimatay naagtii, nin baa qabtay. Meesha laga rabay inuu jizyadii keeno, waraaq buu soo diray maalinka dambe. Naqfuur baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi min Naqfuur ilaa maaratay amiir maarata Haaruun Rashiid amiirulcarab. Wuxuu ka saxbinaya amiirulmuminiin iyo maaratay khilaafadii buu ka saxbinayaayo inuu isku diruu rabaa dad kale. Waraaqda Naqfuur bay ka timid, waxay u socotaa Haaruun Rashiid oo Carabta madaxdooda ninka ahaa. Wuxuu yidhi inaan wax ku siiye iska daaye, inaad jizye iyo xoola aad iga sugtay iska daaye, wixii hore aad qaadatay. Horta islaanta meesha haysan jirtay qofka dumarka waa dhimatay buui. Nin ragaa meesha yimid oo adoo kale oo 9 bilood ku dhashay, idan waxaan ku siiyey iska daay, wixii hore haddaana kuu qabsanin baad ayaan sidaa buui. Waraaqdaas u soo diray Haaruun Rashiid. Intuu waraaqdii akhriyey, markii loo keenay majliskii baarlamaankuu fadhiyey ama qasrigii madaxtooyada, ayuu marra istaagaa marra fadhiistaa. Waraaqdii wuu ka faanay, hataa waraaq cusub inuu ugu qoro jawaab wuu ka faanay. Waraaqda dhinaceeda kale oo ugu qoray wuxuu yidhi: min Haaruun Rashiid amiir almu'miniin ilaa Naqfuur ibnu lkaafira ayuu yidhi. Haaruun Rashiid amiirulmuminiinka waraaqdan ka socotaa Naqfuur oo tii gaashahayd ay dhashay, hooyadiisii gaashahayd ay dhashay, waxaa weeye waraaqdan ku socotaa: qad wasalatnii risaalatuka, Risaaladaadi waa i soo gaadhay, waljawaabu maa sataraahu qadan, jawaabtuna gacan bay noqonaysaa, berri baad arki doontaa buu. Markiiba ciidan buu halkii intuu ka bixiyey buu bartaa intuu ugu tegey oo soo karbaashay buu ka soo saxiixay inuu dib u bilaabo jizyadii u bixiyo. Dowladdii sidaa ahayd yaa burburiyey? Bal dhegeysta, aakhirkii khaliifkii u dambeeyey yaa burburiyey? Tataar iyo Maquul baa burburiyey, oo lacalla laga yaabo taarikhda in wax ka yar qaadateen oo muhiim ay tahay inaad taarikhdooda akhridaan. Tataarka burburiyey ee aakhirkii khaliifkii u dambeeyey Cabaasiyada ee 37aad jabiyey yaa keenay? Jaajuus yaa u ahaa? Arfays iyo tala yaa siin jiray? Bal dhegeyso, Moxamed ibnu Axmed ibnu Maxamed Alwasiir Abu Taalib ibnu Alcalqama Alraafidi Ashiici baa wasiirka daakhiliga ah, la taliyaha arfayska siiya khaliifkana isagu ah. Raafidi buu ahaa, shiici ah oo xaaqid ahoo ehlu sunnaha aad iyo aad cadhadooda ay ugu fogaatay baa wasiirka daakhiliga arrimaha gudaha, la taliyaha madaxweynahana wuu ahaa. Muxuu samayn jiray marka? Hoolaako iyo nimankii Tataarka uu xidhi la lahaa. Markaas wuxuu kaga soo bilaabay Aasiyada u sheegay halkaas iyo Russia iyo China iyo boqor iyo islaamkii halkaa joogay. Iyo wasiirka wuxuu ku dhihi madaxweynaha: "Madaxweyne, khasanadii dowladda way daciiftay, dhaqaalo badan ma hayno, ciidamada dowladduna way fara badan yihiin. Idan meel heble ciidanka jooga 10,000 aan iska fasaxno, 5,000 aan kusoo reebno. 15,000 ee askarta ay joogta meel heble, 10,000 iska sii daa, 5,000 kusoo reeb, intaa una isku celcelinna marka mushaarkeeda." Ma saasay kula tahaa? Markaa khaliifkuna iska daciif buu ahaa oo dowladdiisii aad ba markaa u yar daciifsanayd iyo awooddiisu, sida kale nin fiican buu ahaa. Arrintii buu qaadan, 10kii baa waraaq buu qori, buu ka saxiixi, wuu u diri, 10,000 oo askari baa la fasixi tusaale ahaan, in yar baa lagu soo reebay meesha. Markiiba waraaq buu ku istaagiyo Tataarkii buu u diray, wuxuu leeyahay: "Meel heblaa ciidanka waan fasaxaye, 5,000 baa kusoo dhama, dhowr boqol baa kusoo dhaye, qarramsada oo meel hebla ka soo gala." Halkii bay u kacayaan oo eber bay ka soo dhigahayaan. Haddana maalinka wuxuu leeyahay: "Meel hebla ciidankii joogay qaar dhin." Haddana markaa saas waraaq buu u diray, suu saa u soo waday ee u soo waday Baqdaad ku keenay. Intaasuu kormeel u soo waday yaa dowladdii wuxuu ku soo ururiyey Baqdaad buu ku soo ururiyey. Markay soo dul fadhiisteen buu u dhuntay, u tegay, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, berri waxaan idiin keenayaa khaliifkii dhannaa iyo wax allaale wixii culamo ahayd iyo wixii asaatida jaamacadaha akhriyi jiray iyo dadkii wujahada qiimi badnaay oo dhan baan idiin keeni berri. Nafar yuusan ka fiigin, hal xaba yuusan ka fiigin. Anu laakiin waxaan ka soo dhaadhicinayaa caqdis iyo heshiis baan ka soo nimankii la soo gaadhaya, kaala soo saxiix baan kusoo qancine, baabah ka dhiga, baabah ka dhiga." Bal u fiirsada, Alwasiir ibnu Calqama Alraafidi calayhi min Allahi maa yastaxiqu. Sidii buu ka soo dhaadhiciyey, wuu soo noqday, madaxweynuhu u yimid, wuxuu yidhi: "Baqdaad waana la dul fadhiyaa, nimankii caalamka oo dhan soo baabi'iyey, muslimiin oo dhan soo baabi'iyey, magaaladan Baqdaad inta joogta awood uma lihin, ma iskama dhicin karno. Saa darteed kayfa ra'yak haddaan idhaahno maaragtay meesha magaalada soo gala, xukunka o dhan baan idiin dhiibaynaa, laakiin bishardina badbaadiya muslimiinta iyo annaga iyo aanu badbaadna, heshiis nala gala. Arrinkaa ka warran madaxweyne haddaan ka soo dhaadhicin marka?" Haddii arrinka haddii la helo way fiican tahay, tabar kale muu hayo. Nimankii waan ka soo dhaadhiciyey, berri baan la ballansannahay, aan u tagna berri, u tawqiici keliya inaad maaragtay oga tanaasusho xukunkii iyo wixii lamidka, ayagana ay dadka badbaadiyaan. Waayahay, hadda miskiin aan waxba haysanin waxaa la yidhi nin daad qaad xumbo cuska baa le. Weliga markuu kula tago dabaalaada garanayn, wax kastoo kusoo agmaraad iska qabsan oo cuskanaysa, geedaad qabsataad weyday, derbi baad weyday, xumbada iyo qashinka biyuhu qaadqaadhayaan, hataa qofku wuu cuskan, waxbuu ka dayey, naf buu ka dayey. Idaa ninkii waxaa soo burburiyey buu naf ka dayey. Subaxii waa la baxay, waxaa la sii qaaday wax allaa wixii culimo aha iyo wixii asaatidaha iyo wixii cuqala aha iyo wixii dad ahaa ee qiimi badnaa iyo wixii la taliya u ahaa madaxweynihii iyo madaxweynaha o dhan baa la qabay. Way u tageen, nafar kama fiigin nafar. Madaxweyne intii la qabtay baa la googooyey, saa inta loo jartay baa jawaan lagu riday, eber buu ka dhigay. Ibnu Kathiir markuu ka taariikhaynaya cadadka maalinkaa la dilay Baqdaad lagu dilay, 1 milyan ama 800,000 ama yacni caqligaadu waxa naftu taqshaciru bihi, markaa ay naftu aad uga xanuunsanaysa. Waxaan oga jeedaa baaba ayaa keen Alwasiir ibnu Calqama oo Raafidiya ayaa keenoo khilaafadii islaamka meeshaas ku intootay, ku baaba'day. Tataarka waxaa keeneen asagu ah. Idan ahlulbidca fi taariikh dhibaatada ay leeyihiin, ikhwati fillaahi, aad iyo aad bay u badan tahay. Wakhtigu uu dhammaaday, ayagoona kutubtii aana weli aana gaadhin iyo wakhtigu uu dhammaaday. Keli ah waxaan kusoo khatimaya, hana iga raali lahayn walaaluhu, kitaabkan oo maaragtay Alfuyuudaat Alrabbaaniya fi lma'aathiri waalawraad Alqaadiriya. Dariiqa Alqaadiriya waad garanaysaa, waxyaabihii ma'aathirtahay laga maaragtay iyo wardigoodii iyo ammaantoodii ama waxyaabihii laga soo ama waxay ku wardihi jireen iyo wax lamid uu ka hadlahayaa. Ashcaar fara badan baa ku qoran. Waa kitaabka waxyaabaha ku qoran qaar ka mida waxaa la qaadi jiray bacda salaati subax.
Maaragtay markii la qaado nafcana Allaahu bihi la dhihi jiray munaaqibkii oo kale wixii lamidka. Bal aanu yar dhegaysanno waxyaabaha ku qoran. Qofka yidhaahda waxba kama jira, waa kitaabkaas, waxaa weeyaan meel kastuu ka heli karaa, waa kitaab matbuuca oo qoran. Haddii maaragtay waqtigu saamaxo kuwo kalean keeni lahaa, laakiin waxaa weeyaan waqtiga ayaana saamaxaynin. Bal kitaabkan bal aan dhegaysanno waxa ku qoraa iyo waxa la qaadi jiray. Marka la qaadana waxaa laga yaaba in badan idin kamid shirki inuu dhaqaaqo, wix buu soo xusuusanaya, wixii buu soo xusuusano maaragtay war wixii aan aqoon jiray weeyaan ee muddo dheer aan ilownay, marka iyana samboor idinku kicin oo maaragtay waa wax laga soo tegay weeyaan. Ilahina subxaana wa tacala ummadda ka badbaadiyey. Waxay ku leeyihiin Sheekh maarata Sheekh Cabdilqaadir baalahi bay ku leeyihiin adigu. Marka Sheekh Cabdilqaadir bay waxay gaadhsiinayaan darajaha hataa rasuulka ka sarraysa. Sheekh Cabdilqaadir taariikhdiisana macruuf weeyaan, dib ugu noqda. Waxay ku leeyihiin markuu Sheekh Cabdilqaadir hadlahayey bay leeyihiin iyo arrimahaasoo dhan uu ka hadlahayey, wuxuu leeyahay Sheekh Cabdilqaadir inuu ciriga dhulba joogo oo waxoo dhan uu og yahay. Wuxuu yidhi buu yidhi: diraacii min fawqi asamaawaati kulliha wa min taxti batni alxuuti amdaadu raaxatii. Wuxuu leeyahay diraacii dhudhunkaygu min fawqi asamaawaati kulliha, samaawaadka korkooda iyo lugta iyo diraacii dhudhunkaygu taagan yahay, wa min taxti batni alxuuti, yani xuudka calooshiisana amdatu raaxati, calaacashaydana halkaasay taagan tahay oo maaragtay aan ku istaagay. Waaclamu nabaata alardi kam huwa naabitun waaclamu Ramla alardi kam huwa ramlatin. Wuxuu leeyahay waaclamu waxaan ogahay nabaata alardi, ardada nabaadkeeda iyo waxa ka soo baxay oo dhan, kam huwa naabitun, inta uu yahay waxa soo baxay cadadkeeda o dhan baan ogahay. Waaclam waxaan ogahay Ramla alardi, waaclam waxaan ogahay nabaata alardi, ardada waxa ka soo baxay dooga iyo wixii lamidka, kam huwa naabitun, intuu yahay waxa ka soo baxay ardada. Waaclam waxaan ogahay Ramla alardi, ardada bacaadkeeda iyo quruuraxeeda, kam huwa ramlatin, waxa uu yahay oo dhan baan ogahay. Ka soo soco waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay marka masaajida caalamka ka jirta iyo wixii ka jira o dhan masaajida, wuxuu leeyahay walaa jaamicun ilaa walii fiihi minbarun walaa minbarun ilaa walii fiihi khudbatii buuri. Jaamic ma jiro iyo masjid la sameeyey ilaa dhexdiisa mimbar baan ku leeyahay, mimbar ma jiro ilaa walii fiihi khudbatii, mimbar kastana khudbadayda ayaa ka jirta. Soo wad waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay marka wuxuu sheeganayaa ninka u khaadima ee u shaqeeya ee isaga u khaadima aakhara waxa uu helaya. Wuxuu leeyahay muriidii tamasak bi wa kun bi waahiqa liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati buu leeyahay. Muriidkayga iyo ninka ii khaadimow maar waxaad noqotaa buu yidhi ku igu kalsoon noqo. Meeshuu Ilahay dhihi lahaa aniga igu kalsoono buu yidhi, waan ku ilaalinaya adduun iyo aakhiraba anaa ku ilaalinaya. Soo soco waxaasoo dhan ka soo soco. Wuxuu leeyahay hataa ambiyadii imtixaamkii la imtixaamayey iyo dhibaatadii lagu sameeyey o dhan goobjoog baan ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim markii godkii baa lagu riday, dabkii lagu riday, nabiyullaahi Yacquub markuu indhabeelay, nabiyullaahi Ayuub imtixaamkii qabsaday, waxaasoo dhan anaa goobjoog ahaa. Ninkii dagaalamahayey ee ka garab dagaalamay anuu ahaa buu. Wuxuu leeyahay ana kuntu maca Nuuxin ushaahidu fi lwara bixaaran wa tuufaanan calaa kafi qudratii buu. Ana anugu kuntu waxaana maca Nuuxin, nabiyullaahi Nuux baan la joogay, ushaahidu waan arkay fi lwara, makhluuqoo dhan aan u jeeday, bixaaran badda iyo wa tuufaanan calaa kafi qudratii, waxaasoo dhan gacantayda ku jireen buu leh. Wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa buri'a niiraanu ila bidacwati. Wa kuntu waxaana maca Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, mulqan binaarihi, markii naarta lagu tuuray waan joogay buu yidhi. Wamaa buridat inniiraanu, dabkiina muusa qababin ila bidacwati, anaa amar siiyey buu yidhi. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Asna wuxuu leeyahay wamaa buri'a niiraanu ila bidacwati nafcana allahu bi baa la dhihi. Wakuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa buri'a niiraanu ila bidacwati nafcana allahu bihi baa la dhihi jiray. Marka ana kuntu raaci dabiixi fidaauhu wamaa nazla alkabshaani ilaa bifatwati. Wa ana anugu kuntu waxaana maca raaci dabiixi fidaa'uhu, nabiyullaahi Ismaaciil kabshigii lagu furtay ninkii ilaalinhaya ee raacahaya baaban ahaaba ee ilaalinhayeyba. Wamaa nazala alkabshaani, labadii wanna mabay soo degin buuhi ilaa bifatwati, fataawo aan bixiyey bay kusoo degeen. Amar anaa siiyo yidhi yaan la gowracin Ismaaciil wan kale loogu bedelo, fatwadii ninkii ka baxday anigu ahaa. Ida nafcana allaahu bihi baa la dhihi, alla nagu anfac wey. Ana kuntu maca Yacquuba fii gashyi caynayhi wamaa bari'at caynaahu ilaa bitaflati nafcana allaahu bihi. Ana anigu kuntu waxaan ahaa buu yidhi maca Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub, fii gashyi caynayhi, indhihiisii markay madoobaadeen oo Yuusuf.
Iyo walbahaarkiisa indhihii u madoobaadeen, Yacquub baan la joogay. Wamaa bari'at caynaahu ilaa bitaflati, indhihiisa mayna bogsoonin ilaa anaa ku tufay buui. Taxliil baan u tufay, anaa taxliil u tufay oo biyihiaan u tufay baa indhaha laga shubay, u bogsooday. Suuratu Yuusufna maxay leedahay? Waad garanaysaan waxay ahayd. Wuxuu leeyahay: ana kuntu maca Muusa munaajaata rabbihi wa Muusa casaahu min casaaya istamadi. Wuxuu leeyahay: ana kuntu waxaana maca Muusa munaajaata rabbihi, Muuse markuu Alle la munaajoonahay baan la joogay. Wa Muusa casaahu min casaaya, usha Muusena ushayday ka timid buui, ushaydaa laga keenay buu yidhi. Muuse anaaba ka xoog badnaaba. Ana kuntu maca Ayuuba fii zamani albalaa wamaa bari'at balwaahu ilaa bidacwati. Ayuub buu nabiyullaahi Ayuub anaa la joogay fii zamani albalaa, markii masaa'ibta ay ku dhacday. Wamaa bari'at balwaahu, masaa'ibtiisana mayna ka bogsoonin ilaa bidacwati, aniga ayaa u duceeyey buui, aniga ayaa maaragtay arrintaa ka fayday, kashfigaa waxaasoo dhan anaga ka fayday. Allana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Bu Alla subxana wa tacala u leeyahay wixii Ilahay uu ku bogsiiyey qur-aankeenna Ilahay ka sheekaynaya: urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Wahaakada. Hadda waktigii baan dhaafay oo waan xadhka goostay oo nimankan walaalihii aad baa maaragtay hayga raalli hadeen. Waxaan jeclaa inaan sii wado kitaabkaas. Markaa waxaa weeyaan awraaddii qaadiriyada ee nafcana Allahu bihi la dhihi jiray, ee subaxii la qaadi jiray iyo wax lamida ayaa ka buuxa. Halkan waxaa ku jira addifaac can alcaqiida, saddex rasaa'il baa lagu soo kulminaya. Ninka Burdaha rasaale markaa garanaysaan kitaabka Burdaha ee ninka Busayri layihahdo uu lahaa, taariikhdiisaa raba inaan ka hadlo, timekaan ii saamaxaynin, iyo kutub lamid ah iyo wixii lamidka. Waxaa ka mid a Busuri uu dhihi jiray Burdaha: wa min culuumihi cilmi allawxi waalqalami, cilmiga nabiga wa min bacdi mintaa waa tabciiliye weeye. Wa min bacdi culuumihi, culuumtiisa rasuulka qayb ka mida ayaa cilmu lawxi walqalam, lawxu maxfuudka iyo qalam waxay qorana nabiga cilmigiisa qayb ka mida wey. Wa kullu nuurin muqtabasun min nuurihi lowlaahu lam takun iddunya min alcadami. Nuurka iyo iftiinka caalamka ka jira oo dhan nabiga nuurkiisa qayb ka mida wey. Hadduusa asaga jiri lahayn adduunka lamaba abuureenba, asaga dartii baa loo abuuray. Allana wuxuu leey: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Cibaadaa loo abuuray bini aadamkan iyo addoonka inay Ilaahay caabudaan. Way fara badan yihiin iyo aad iyo aad u fara badan yihiin. Khulaasadii waxaa weeyaan, Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fillaahi, waxaan anu idhi ajaabkeygaan ka keenay ma waa wax diina weeyaan. Qofka ku jira waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, qofka hanuunsanna inuu Ilaahay u ziyaadiyo. Xaqiiqatan bidcada iyo saamayntay leedahay iyo xukuumaadka iyo dhibaataday keenhayaan shacban wa afraadan khatar weeyaan. Ilaa yowmina haada isticmaalka caalamka islaamka ma yimid, ma imanin ilaa wuxuu soo adeegsaday dad maaragtay ahlulbidaca ayaa la shaqayn jiray. Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, giddi haddaa dib u wada akhriday, dhammaan waxaa ku wada xidhnaa dad ehlu suufiya oo ehlu duruq ah, ama sunuusiyadii ama qaadiriyo ama heblaayo ama naqshmad, wax fara badan Allah ka badan baa la shaqayn jiray. Idan ikhwati fillaahi, calayna bisunati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya biasma'i xusna wasifaati alculaa inuu nagu irsaaqo xaqa, nana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، جزاكم الله خير.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا.
غرة ليلة قدري تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل تنزل، والروح فيها تتنزل تتنزل. فملائكة الله تنزل تنزل، والروح فيها تتنزل تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.